Gabagabada marayti xil wareejinta golaha wasiirada hore iyo haan cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ha magacaabay. Weliba geka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ka dhiiday xaflad weyn oo xil wareejinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo ee wasiirkii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo, Mudane Aadan Maxamed Usaama, iyo weliba usageeka xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, Iimaan Cali Cabdi, oo usu horeyn hayay wasiirka dekado iyo gaadiidka badda. Welibana xafladii xil wareejinta qaybgalay guddiga xil wareejinta iyo mas-uuliyiin kale. Welibana meelo markaasay la kashal wareejiyey waana la kashal saxiixday dukumentiyadii Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo, Mudane Aadan Xasan Usaama, ayaa weliba iskuul biyey meeluusa dersi wasaaradda iyo walqabad sheygeeku la rooga.
Yaa runtii anina ciidanka faraxsana usuuna mayn rajeeya insha Allahu inii isu meelo kasii wadi doono oo may la raaysa horumarka hata wasaaradda iyo deertii ku badan isu deersii doono ciidan rajeeya. Wasaaradda shaqaalo oo may la raayso technical ee roogo mayba waa wal hatii aan baahanta male, inkastoo may la raayso shaqada shaqaalo faylo bilow qabta, laakiin hatana shaqaalo ka filan howl maalmeedka oo may la raayso wasaaradda qobdahayd iyo roogan. Saaxiibkaygii kamay ka wareejiyey may la raaysa shaqaalaha wasaaradda oo may la raaysa laha ku bilaabo agaasimo guud ilaa iyo may la raaysa nadiifiye anka hoosey qeybo departmentalka shal ee agaasimayaasha waaxdu dhammaan may la raayo shaqaalada wasaaradda ka wareejiye. May kale ka wareejiya xafiiskii wasaaradda oo may la raayo dhismishay complete nagaday, dhammaystiramay, may la raayo qalabsheyna la sheenay oo una rajayaan ani bilantum todobadii madaxweynahaas official ah anfur. Marka wasaaradda dhismishay oo may la raayo qalab aysanna ka wareejiyaan insha Allah hob Ilaahay er. May kale ka wareejiyaan xarunta dayactirka ceelasha Koonfur Galbeedyana oo yaana qalabshan dhammaystiran may la raayo sheegada yaana ka wareejiyaan. May kale ka wareejiyaan mashaariicda oo Koonfur Galbeed geeka la kuwada gobolada shal duwan ama degmooyinka shal duwan Koonfur Galbeed, haan hata socdan, haani ha dhammaadeen, haan may la raayo hata laga wada lafadahay. Runtii mashaariicda hata laga wada fadahay ciidan bileeran. Marka insha Allah may rajeeya inuusa galanta ka qobado may la raayo daadihii barnaamijyadaas sidii ka dhamaada fadeen insha Allah haddii Ilaahay er. Mashaariicdaas oo iska jarta qodista ceelasha biyo, biyo ballaarinta magaalada Baydhabo oo mashruuc eedan weyn ah. Runtii may la raayo sheegada ani suub hata shirshay Nairobi ku qeyb galnay oo ah ini may la raaysa Baydhabo biyo ka filan yahay hala biyo laantan hata ku jarta may la raaysa insha sidii aan ku bahalayti qorshe may socdaa master plan eh oo 25-ta sano hata dareerta may la raaysa magaalada baaxadii inta dhamaadas, population inta dhamaada, may la raaysa biyoosha may ka filanaado kor qorshegaas socda may barbar socda madan biyo ballaarintan la soo biilfada qorshegaasna soona gabagabadiis bilan Maarsa 15-tii ayaa la habandha ka doona insha Allah. Wayna galan noo siiday runtii UNICEF ayaan mahadnagaan. May kale ka wareejiyey may la raaysa shaybaar casri ah oo may la raaysa in sheegada wasaaradda leta.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda, Iimaan Cali Cabdi, weliba ismahadnaqsiyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo, Mudane Usaama, usoona markaasi ballan qaaday inta shaqada wasaaradda horumarin ka sameey doona meeliya geeka roogta.
Waana badan iyo wareeji wayna ka ammaanay xaqiiqdii madii la fiiriyo haddii Koonfur Galbeed wasaaradooy aan wasiiradii hore kuma tahay ini eed eed han shagay wasaaraddan meel fayl hadeersi shaqa oo lama ilaawo aan usaqobadi eed eed aan ka ammaanayey rungu xaqiiqu shaqooyinka qaar baraatiki yaan aragay berin qaarna tukinta baan aragay Nairobi iskula koyni mashaariic badan jarta. Horta bay ka ammaanay saaxiibkay eed iyo eed iyo eed dadaalkiisu qobaday iyo macnaha wasaaradda heerkiisu hadeersi eed eed aan kama hasanyi insha Allah. Ununa kolley helalo sana nii dhiibi yana nii wareeji wayba Ilaahay ku rajaan in Ilaahay nii garab gala oo macnaha wayba rajaan meeli saaxiibkay Aadan uu sheeni ini hor un kusii wadn. Kolley shaqaalaha wasaaradda kolley badan ayaa inta fadhiyaan, xildhibaanadii dadkii kuliigahay shalay wasiirkii hore la sheegaya si la sheegaya lamada aan la sheegaya kolley insha Allah ununa Ilaahay.
Saas oo kale, wasiirka cusub ee Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyo weliba xilka kula wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Dastuurka.
Wasiir Usaama iyo horey weliba usanhaay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda xil wareejinta weliba goobro ku hayay agaasimaha wasaaradii guddi xildhibaane oo loo xil saaray xil wareejinta intii goobro ku naqdaana. Xafladda xil wareejinta iyo weliba markaasay meelo ku hadalay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasiirka dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, usoona markaasi ku warbi meelo ay roogtay wasaaradda dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa sharaf weyn ii ah, mudnaan khaasan ii ah, inaan maanta wasaaradda aan xil wareejin aan ku sameyno kuna wareejino wasiirkeena cusub ee Wasiir Usaama. Runtii wasaaraddan dastuurka dokumentisidiisa waa buuggiisa horta waa kanaa, waa sidii loogu talagalay aan u haynaa. Xafiisna way leedahay wasaaradda, xafiis ma laha jira, laakiin hadda xafiis ay leedahay, Ilaahay mahadiisa waaye. Xafiiskeedana meel fiican uu ku yaalaa. Marka insha Allah tiimbaraheeda, wixii oo qorshe hooleedkeeda ah iyo buuggii oo dastuurka ah inaan maanta iyo xafiiskii inaan wasiirka aan ku wareejino.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usaama, weliba isku warbiya wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intuus horumarin ka samey doona. Weliba sheegay inta wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intuus horumarin ka samey doona.
Xila wareejini hatan xilalani wareejiyey. Xilkuuna wareejini ma haytay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha yaa ma ku wareejinay wasiirkii la hangmagaabay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hangmagaabay ku wareejini Iimaan saaxiibkay. Anina geeka mayli wareejiyey may la rahay wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii ciidanka faraxsana inay mar lamaad xilka qobada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oona oo may la rahay teramkii horena ha shaqeyna, haatan insha Allahu shaqeey doona haddii Ilaahay naftaninka sama muddada un xil ka hayna. Runtii waxqabad yaan baahanta Koonfur Galbeed, wadajir aan baahanta, midnimo aan baahanta, may la rahay kalsooni aan baahanta. Insha Allahu inay saaxiibaday golaha wasiiradana saas ka wada shaqeey doon macal baarlamaanka, dhammaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iniyo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyaan iyo ka codsadaan may la rahay laantiyo walma qabado korna unuun iyo walkeena. Insha Allahu may rajeyna inuun adeegyaal nagana shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed sidii horey walan ku qabadaan haatan inuu walan ku qabano. Mas'uuliyad gaar ah ayaa isaaran hata inay meel raayso dastuurkii wasaaradda dastuurka la indhiibo. Runtii may ka shaqeey doona haddii Ilaahay er muddadan xafiiska roogna ini dastuur oo waafi ah oo meel raayso la jaan qaado dastuurada caalamka ama dowladda federaalka meel raayso sheegada waafaqsan inuuna meel raayso dib u eegis ku suubina dastuurka unoo la kaaladaana meel raayso golaha shacabka iyo meel raayso xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan meel raayso saaxiibaday oo golaha wasiirada. Marka runtii meel raayso mar lamaad mar saddexaad eedeedan mahadsantiin. Insha Allahu may ku rajeeyay saaxiibaday oo wasaaradda roogeen hordhaan, wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimaha iyo shaqaalisha iyona inay si toos ah in la shaqeeyaan sidii hordhaan may la raayso in la shaqeeyaan wasiirkii hore. Ani wasiir ku-xigeenkay runtii Cabdullahi iniyo may la raayso inay la shaqeeyaan. Anuuna may ballan qaadana insha Allahu anigana si nii waafi ah oo meel raayso kalsooni ka jarto oon wada shaqeyno dhammaan guud ahaan ani gacmo lis qabsada.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulle Cafaani, TV-ga iyo raadiya dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.